Kuwanna waa nin xoolo dhaqate ah. Soomaalidana u sheegaani, Soomaalida meelaan joogo hadda waddankan tooshaa lagu hayaa oo way badan yihiin, kuraas badan ay qaateen, ganacsigooda iyo socsocodkooda wuu badan yahay. Hadda tirakoobka soo socdo waa naloo tashanaya, laakiin annagana rag baana waan tashanaynaa. Tirakoobka soo socdo bisha 8aad sanadka dambe, hadduu Ilaah yidhaahdo, yuu dhici. Waxaan rabnaa meelaan jirno inaan kuddi soo noqono, kii qurbaha jiro, kii xoolo Soomaaliya aadiya iyo Etoobiya, kuddi ka Nairobi joogo, inaan Dhadhaab iyo Gaaris iyo meel kasta iyo Wajeer iyo Mandera aan ku soo noqonno. Markaan ugu yarna markii nala xisaabo, annaga iyo Kalenjiinta iyo Kikuyada isku meel aan ku dhacno ama aan ka bannaana somo. Tirakoobka waa lagu qaybsani jagooyinka iyo dhaqaalaha waddankan. Ninkan ina Rutoona ha loo kitaabteeyo, ninkan kitaabka loo dayo. Ninkan nin xun mooho, ninkan nin xun mooho. Ninkan sahay yarna wuu wataa, laguma agaajoonayo. Ninkan baadiye markii la joogo, ninna wuxuu ku imaani asagoo waxaa wadan, wuxuu ku dhihi safar baan ahay, shah iyo kale. Ninna wuxuu ku imaan asagoo sokorti wato iyo majaanigii, hataa ciddii oo sokor qabin shah bay la cabbi soomo. Ninka Kalonzo la dhaho sahay ma wato. Ninka la dhaho Raila wax sahay uu wata, keligiisa socdaa ninkan. Laakiin markaan ana madrasaan lacag u guraynaa, sahay buu la imaan, madrasooyinkuu nala dhisi, magaalooyinkuu nala samayni. Ninkan wiilkan ina Ruto ah waa nin reer Gaaris ah. Nimanyow, ha loo kitaab dayo reer soomaho. Wiilashiina ninkay jecel yihiin ninkana sooma jeclaanaysiin. Aniga Daahiye iyo Hire iyo Falxada iyo gafanagiina iyo Cabdi Cumar iyo Cabdikariim iyo wiilashan ku North Eastern. Ninkan waa xoolo dhaqata. Ninkan hataa khamre ma cabo. Ani waxaan ku jeclaade markay kuwa gadaan khamro keena, asaga wuxuu dhihi shah, shah keena. Ani asaga shaha cabna. Ninkan hata khamre ma cabo. Your Excellency, mimi namwambia ile kitu mimi napenda na wewe, wewe hata si mtu ya pombe, wewe ni mtu ya chai. So ninkan wax badan baa lagu raacay. Waa nin deeqsi ah, waa nin karti badan, waa nin hadduu madaxweyne noqdo ummadda Soomaalida waa annagu naga mid yahay.